duubay. Hadda waxay bilaabeenaa la yidhi masaajidaday tagayaan. Waryaa shabaabaa tahay, waa la dilaya. Haddaan kuu soo dirayaa, sii daa. Nin ka cabaadayo oo laleeyahay shabaabaa tahay. War aniga shabaab ma ahi. War walaalayaalow, Xasan Sheekh Maxamuud waan la hadlayaa. Waa si inaad sii daysid waay ninkaas. Waay dadkee lahayn dadooya hadda shabaabaa tihiin, masaajidada loogu galoya. Ha, nin mu'min oo muslim oo dukanaya lale inta loo tago, waayo adiga masaajidka u dhex fadhida, shabaabaad. War ana shabaab mihi, kitaabaan raacanoya. Hadda kuwii leba ayaga la isbedelay. Marka nimankan oo marba wejiga noo samaysanayo, marna shaalaleeyay soo ahaayeen, mar waxay soo noqdeen camaamadleey, marna hadda waxay maroyaan macaawisley. Hadda maroyaan, hadda macaawisaa la maroyaa. Shaal waa la soo dhameeyey, magac shaal waa lagu soo shaqaystay.
Sheekh Qaasim, Shabaabka xataa ma moodaa in ma arkayse isla iyagu ay hogaaminayaan abuureenna?
Waxaa ku soo shaqaystay. Maxaa dhahay? Waaba ku fiiri, adiga ima maqashid miya? Waxaan ku yidhi shaalaley, shaalkiyaa la dhigay, camaamadaa la qaatay, culumaana la yidhi, maxaakimaana waxaa la noqday camaamadley. Haddana camaamadii wax lagu dhacay ilaa shabaabaa la noqday. Waa kase Mahad Salaad, Mahad Karate, laba dhalatay waay ka war. Midna shabaab waa lagu yidhi, midna dawladdu ku jira. Camaamadleya la yidhaha. Hadda haddana waxay dhaheen shaalaley, camaamadley waan soo gudubn, maxaan samaynaynaa? Haddana waxay soo fikireen iyadoo dawlad jirta Macaawisley. Magacii Macaawisley hadda waxaa rabaa Baydhabo lagu soo qabana, Xabaadlaa hogaaminaya. Macaawisley nahay, macaawistaa kugu gubad. Maxaa dawladnimo u diiday adi? Shaalaley, camaamadley, Macaawisley, Macaawisley, camaamadley, shaalaley. Aawi dawladnimadii? Hawii dawladnimo ma rabo miya? Bayna shaalaley wa Macaawisley wa camaamadley muu ku wareegana? Maruu camaamad qaato, gambadiyo madaxa saarto, maruu hoos ku xirto, iyo maruu ma aragtay go' ku dhigto miya dawladnimada? Shaalaley, camaamadley, Macaawisley, Macaawisley, shaalaley, camaamadley, intaa miya dawladnimadu? War dadkan dad waalan waay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo jaamacadda warbaahinta Southern Media Corporation si toosa inoogu warramaya. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax waa nin xaqiiqada u nool, sida xaqiiqada ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa shiikh uu noo fadwooday, waa mutaxalil siyaasi ah. Waxaana ku rajo weynahay in fadwadiisu ay qaadan doonaan dadka xaqa u diyaarsan oo dhan. Muwaadin ayaa qadka si toosa ugu jira, waxaan rabnaa inaan fursad siino. Soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Haa.
Haddaa hadli kartid, codkaaga u dhowow. Hello.
Galay.
Live aad ku jirtaa, maxaa ku daraysaa?
Maxaa socod igu celi karaalaawo aawan ba lafku weele.
Waa kugu soo celinaya, isug. Ma arkayse markaad la socotid wixii socda markaasi diyaar insha Allahu tacaala. Barnaamijka haddaad aad ula socotid. Walaal ayaana soo wacay, isagaan dib ugu celin doonaa. Dadkana soo wacay oo dhan halkaas koolasha way safan yihiin, dib aan ugu celin doonaa haddii ma arkayse ay hadlaayaan. Haddii ma arkayse uu maqan yahayna qofka xiga ayaan aadi doonaa. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waqtigiisa qaaliga ah. Soo dhowow walaalkay, codkaaga hadduu fiican yahay.
Waan ku salaama Macali Aadan, adiga iyo daawadayaashaba dhammaantiin waa idin salaama. Runtii waxaan dhowr mar waxaan ka hadalnay arrinta oo Myland, ma fahante, iyo sida dhulkeeda duulaan loogu yahay. Arrintaasna waxa waaye Ilaahay kuuma darnaadee, aad iyo aadna ay u soo noqnoqotay. Hase ahaatee waxa waaye arrinta waadix waaye. Runtii dadkan anaga hadda mas'uuliyiinta inoo ah waa dad kulligooda maanta fara laga haayo. Qofna maanta haddii fara laga haayo oo maanta ceel laga haayo, runtii ma naqon karo qof hogaamiye ah. Sababto ah hadda anagoo maanta siyaasiyiin ahayn oo maanta xil oo raadinoonin, aan wax raadinoonin, waxyaabaha qaar markaan aragno ayaa dhiigga nagu kacaya. Maxaa lahaa qof shaqadiisa dhan subax soo kaco oo kiiba hogaamiyaha uu leeyahay iyo ku jira aanan hadlaynin, soo wax aad iyo aad damiir xumo soo uma ah. Marka Digil iyo Mirifle laazim siyaasiyiin fiican inay keensadaan ay dowladda kusoo darsadaan, aad iyo aad ay muhiim u tahay.
Ma fahanti? Gobolkanna maanta runtii mar walbana waa leenahay, gobolkan wuxuu u baahan yahay in albaabyadiisa lasoo xiro sida Puntland camal albaabyadeeda ay u xiran tahay. Haddii maanta loo xiro, masiirka Digil iyo Mirifle saan 100% wuu ka fiicnaan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin waxay u baahan tahay dadka siyaasadda ku jira Digil iyo Mirifle u matilayaan, siyaasadda u matalayaan, in ay maanta waxa waadax ah oo cad ay ujeedaan inay gobolkan albaabyadiisa u soo xiraan, ay markaas ninkii markaas baarlamaanka dowladda ahaan banaan ahaan sida Puntland camal siyaasad oo dowladda federaalka ka raadsanaya markaas ha ka raadsado. Laakiin dowladda aan dhihi lahay Maryland gudaheeda waxaa raba in odayaal iyo dad maanta oo arrimaha oo dhihi lahay gobolkaas ka taliya inay jiraan oonan madaxweyne ahayn, laakiin dad dantooda u kici kara oo wixii ay arkaan diidi kara, wixii dhib ahaana ka hadli kara, dad saasoo kale in la helo waa muhiim. Ma fahante?
Aad iyo aad.
Marka aniga arrintaas taasaan ugula talin lahaa. Teeri kalena waxa waaye, hadda ayaantii arrintii oo aadkii aad u foolxumeed ee ka kicaysay Basra iyo oo Jambul, dhulka waa lagu go'ay oo dadaa maanta hantidooda ku beelay, dadaa maanta dhibaato badan ee soo gaartay, qanaa ka dhacay ilaa iyo hadna. Runtii macal aadan waxaan u jeednaa ninka hadda oo ugu firfircoon hadda maanta focuska saarayo, maanta dadka attentionkooda kusoo jeedinaya inaa adiga tahay. Subxaan Allah, yani dadkii mas'uuliyiinta ahaayeen oo maanta oo mas'uuliyiinta dowladdii oo Koonfur Galbeed ahaayeen, sawaan dowladdii federaalka ku jireen, qof hadda maanta hadla oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud ula taga, war diyaaradahaas dadkii waa la duqeeyey, dagaalkaasaa dhacay, war dadkaas maxaa ay dhibkaas loo geystay, maxaa dhacay, oo qof ka hadla oo si fagaaro u soo istaaga oo nimankaas kala xisaabtama lama arkin. Marka maxaa lagu eedaa maanta haddaad adiga gurigaaga in la soo galay wixii raba laga samaysta aa ka hadli weysid, beritoole haddii la imaado oo nafsiyadaada markii lagu soo socdo ee calaacal iyo hadal iyo dad qaa'iniina jira markaa keentid, maxay faa'iida taray waay markaas?
Aad iyo aad.
Already ninkii maanta soo qaxay wuxuu dhagaha u taagaa, bal dadkii adiga kaa dambeeya maamulkaaga muxuu dhahay maanta markuu arka maamulka Koonfur Galbeed oo maanta fafakanayo oo xisaabtamayo, dadkayga maxaa saan loo sameey dhahayo, markuu arko shicibka markaas kalsooni sooma heli karaan. Laakiin haddii shicibka kalsooni ayba maamulkooda ay ka waayaan, maxay dad ay difaacaan? Dad iskama celi karaan. Maanta Digil iyo Mirifle lama dhihi karo maanta 100% shicibka oo Digil iyo Mirifle ayaa maanta Ilaahay kuma darnaadee jecel duligan, lama dhihi karo. Laakiin dadka siyaasiyiinta ah ayaa duligan noola jecel. Marka aad iyo
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay fakarkiisii xalaasha ah. Ma arkaysa, waan uga mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh uu noola wadaagay. Annagana waxaanu nahay tabeeyayaal, waan idiin soo gudbinay, hawadii ayaanu soo gelinay oo waa fadhinaa, waqti baan ku bixinaynaa. Waxaa qadka si toosa ugu jira halgamaa sare Nadiife Yuusuf Qaran oo ma arkayse wadaniyad Soomaaliyeed oo in badanna aada maqasheen. Nadiifa, soo dhowow. Ciidamada qaarna ha ii joogaan, Etoobiyaankana ha iga baxo, meesha ay baneeyaanna aniga ayaa amniga sugaaya. Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ayuu fadhiyaa hadda, maxaa kaaga baxaya?
Wallaahi ni horta sheekada waxay maraysaa waxaan sheegaba waaye, sheeka la dhaho waxaan sheegaba waaye, because markii wax walba ay soo xirxirmaan, meel walba soo xiranto, wuxu ay kugu noqdaan wax iska caadiya oo de meeshii ula taagan yahay, waa waxaan sheegaba waaye. Waxaan u arkaa arrin maaragtay madax dhulla dhac, madax dhulla dhac, qof oo naftu hayso, qofka naftu hayso waxa weeye hadduu xumaa iyo hadduu fiicnaa markaasa waagu ku beryaa, maalintaasuu ogaadaa waxa uu yahay iyo wixii uu shaqaystay iyo meesha u socdo. Marka madax dhulla dhac baan u arkaa nin meeluu qabsado waayey, nin isagu isxirxiraaya, tala aan qaadanayn, gacantiisa xarigga ku wata, maaragtay haddii lala taliye haddii kaleba maaragtay ah dee ii dhaqsada waa laysugayaadi camala.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud marka ma qarannimo Soomaaliyeed buu u samaynayaa in ciidamada Etoobiya dalka ay ka baxaan, kuwa kalena uu dhulka Hawiye ku reebo, mise waa qabyaalad bay kula tahay?
Horta arrintu Qarannimo ma jirtee, waxa weeye ninkaanu si alla sidii uu maaragtay isagu meesha u joogi lahaa, xoog iyo xeelad wuxuu ku joogaba uu isagu meesha u joogi lahaa, wuxuu rabana u samayn lahaa keliyay ka tahay. Wadaniyadka ma aha, xornimo kama aha, halganka ma aha, soomaalinimona kama aha. Marka waana caddaatay Hadda Twitterka waad la socotaa baan u malaynayaa, hataa codadkii anaa haayo luuq aan kuusoo dhiga haddaadan arkay, haddii kalena waaba aragtay codadkii aan ka duubnay. Waa iyagaaba qiranayaba inay maaragtay masti tahay inay helaan bad Etoobiya la shaqaystaan. La cayrin waayey, hadda ay wax isku dadayayeen, laakiin wixii u socon la yihiin.
Laakiin waxay laakiin waxay hore u sheegayeen Lafta Gareen inuu Etoobiyaan aaday, Itoobiyana cadowga Soomaaliyeed inay tahay, sida madaxweynaha masaajidka uu ka sheegay, in lala dagaalana ay ma arkaysa mudan tahay.
Marka waad
Etoobiya cadowga koowaad waa Etoobiya iyo Shabaab uu yidhi. Marka ma moodaa in Itoobiyaanka yacni hadda hadday u dhuumanayaan ay doonayaan inay la shaqaystaan uun si dhulkan ay u qabsadaan, xukunkan ay u joogaan, ee nacayb Etoobiyaan inuu cadow yahay dartii aanay ula dagaalaynin?
Ulama dagaalayan, waxaas ma jiraan, sheekadaas ma jiraan. Nimankanu waxa weeye waa dilaaliin, waa dilaaliin bartay Soomaalida, waa dilaaliin dadkii bartay. Marka waxay yaqaanaan dadka sida loo seexiyo, loo kiciyo. Waagii horena waxa ay wax ku heli jireen oo intaasoo jeerna kusoo guulaysteen, hadeertaa ay kursiga fadhiyaan ku guulaysteen, beentaasay ahayd iyo propagandada iyo dilka iyo isdabamarinta tiibay marka ay barteen. Waxaa barataa waa.